Dahabshiil Group ayaa door muuqda ka qaadatay taabagelinta shirka bulshada Bariga Afrika Econ 2025 oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa isugu yimid haldoor ka kala socday dalalka Bariga Afrika, ganacsato iyo hay'adaha maaliyadeed ee gobolka. Shirkan uu daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga horumarinta iyo xoojinta warshadaha si loo gaaro isbeddel dhaqaale oo muuqda, loona xoojiyo xiriirka ganacsi iyo maalgashi. Urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Dahabshiil Group Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Mudane Cumar Xasan Maxamed Yo. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa door Shirkadda Dahabshiil Group ayaa door muuqda ka qaadatay taabagelinta shirka bulshada Bariga Afrika Econ 2025 oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa isugu yimid haldoor ka kala socday dalalka Bariga Afrika, ganacsato iyo hay'adaha maaliyadeed ee gobolka. Shirkan uu daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga horumarinta iyo xoojinta warshadaha si loo gaaro isbeddel dhaqaale oo muuqda, loona xoojiyo xiriirka ganacsi iyo maalgashi. Urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Dahabshiil Group Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Mudane Cumar Xasan Maxamed Yoolac, isagoo ka dhawaajiyey marxaladihii kala duwanaa ee shirkaddu soo martay iyo muhiimadda uu u leeyahay shirkan bulshada Soomaaliyeed. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha loogu kalsoonida badan yahay waxaa la aasaasay ilaa iyo 1960-kii, iyadoo uu aasaasay Xaaji Maxamed Siciid oo ah mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group. Waxa ay shirkaddu soo martay marxalado iyo duruufo kala duwan iyo hadlaha kaga horumar, marba meel ay maaragtay maraysay. Maanta oo aynu ku jirno 2025, shirkadda Dahabshiil waxay ka kooban tahay ama ay u adeegtaa in ka badan 14 shirkadood oo haddii ka dhigayo inta ugu muhiimsani si fiican u shaqeynayaan. Shirka maanta aynu joogno waxaa ka khuseeya ama ugu magaranaysaay adeegyadeeda community maanta aynu u adeegayno, East African Community, waxaa ka mid ah bangiga aad maqasheen oo la yidhaahdo Dahabshiil Bank International, oo haddii Ilaahay ka dhigayo si fudud maaragtay lacagaha loogana helo loogana diro, si badanna qabta. Waxaa ka mid ah tii aynu inantu sheegaysay oo ahayd xawaaladda Dahabshiil, oo runtii ummadda Soomaaliyeed qof kasta xasuusan yahay waktigii dadku dhibaatadu haysay inay u adeegto oo dadkii masaakiinta ee qaxay, dagaalku qaxiyey, ay qof walba gurigiisa u geyso. Waxaan xasuustaa anigu waxaan bilaabay oo shirkad kusoo bilaabay 1992 baan kusoo bilaabay, 1992-kii. Waktigaa iyadaa sida dadka aan ku gaarsiinayn lacagta ku gaarsiin jirnay waxay ahayd si mucjiso ah runtii oo aan la qiyaasi karin, iyadoon telefoon jirin oo telex jirin oo haddii Ilahay ka dhigan muxuu ahaayey wax lagu xidhiidhaaba aanay jirin, ayaa waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaanu dadka lacagta ugu gelino, ma garanaysaa, dhulka ay u qaxeen iyo meelihii haddii Ilahay ka dhigo muxuu dagaalku qabsaday. Haddana waxaan maraynaa money transfer inay lacagta kugu soo dirto mobilekaaga haddii Ilahay ka dhigo adigoo jooga gurigaaga, kana dirsato haddii aad u baahato. Dahabshiil Group waxay isku xidhaa dhammaan bulshooyinka iyo adduunka, gaar ahaan East African Community, ilaa ka dhigo meel ay joogaanba, iyagoo ugu adeegaysa adeegyada aan idin tilmaamay ee magaranaysaa aan kor kusoo xusay. Hadafka Dahabshiil Group waxaa ka go'an inaan hormuud u noqono, islamarkaana la jaan qaadno aragtida East African Community meel ay joogaanba, oo ah isdhexgalka ganacsiga, dhaqaalaha, isbeddelka digitalka iminka lagu wada hadlo ama magaranaysa la isticmaalo. Ugu dambayn, anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waxaan soo dhaweynayaa hadafka ay leeyihiin communitygan is urursaday ay leeyihiin ee East African Community, oo maanta halkan aynu ugu soo bandhigay sidii loo gaari lahaa hiigsiga iyo siyaasadda Econ oo ugu muhiimsan digitalka, leadershipka iyo innovationka. Waxaana soo dhaweynayaa.
Kulamada dambe ee laga hadli doono arrimahan haddii Ilahay ka dhigo. Aad aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil Group oo ka mid ah hay'adaha maaliyadeed ee ugu waaweyn gobolka ayaa mar walba garab taagan dadaallada lagu horumarinayo bulshada iyo dhaqaalaha. Shirkaddu waxay si joogto ah u dhiirigelisaa iskaashiga, hal-abuurka iyo kobaca dhaqaale ee bulshada Bariga Afrika, taas oo qayb ka ah himilada ay ku taamayso shirkadda Dahabshiil Group in la gaaro horumar waara oo bulshada u horseeda fursado maalgashi iyo nolol wanaagsan.